Waa tahay daawadayaal, haatan barbarkayga waxaa fadhiya Abwaan Muuse Cali Faruur oonu si kediisa ugu kulannay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. In Abwaan Muuse kusoo dhowow telefishinka Saab. In bal ugu horeyn aad waxaad uga hadashaa arrimaha dhaqanka, aadna lagugu yaqaano. Maantana xaruntii dhaqanka ayaynu si kediisa ugu kulannay. Bal waqti xaadirkan waxaa bulshada Soomaalida aada u sameeyey internetka, baalka la yidhahdo aada loo isticmaalay social mediaha. Bal ka waran dhaqankii intaad ka horeysa siduu saameeyeen odhan karnaa?
Dhaqanka Soomaalidu waxa wareeriyey dhaqankii Soomaalida bahalkan aa internet ku sheegaysaan iyo show waxaan miidiyaha aad leedihiin oo adoo halkan iska jooga ayuunbaad arkaysaa wax lagaa qoray oo magacaagu ku qoran yahay oo aanad odhan oonad meel laga yidhi ogeyn. Anigu horta waxaan isleeyahay waa kii dhaqanada lagu baabi'inayaba bahalkan ay maxaa la ydhahaa social media, maxaa la ydhahaa Social mediahaniba waa bahalkii dhaqanada iyo diimahaaba kusoo duulaan leedahay.
Social media.
Dhaqankeennana kani waa ku cadow. Kolkaa dhallinyaradii oo dhanna dhaqankani wuu qaato, wuu jiitay, gaar ahaan xaggii dhaqankeenna wada noolaanshaha. Berigii hore dhaqan wanaagsan baynu lahayn. Dumarku waxaa ka mamnuuc ahaadoo lagu ceebayn jiray heblo waa la furay. Maanta waa lagu faanayaa furiinkii. Waayo inan baa iyo reer baanu ka dhaqay maalin dhaweyto, inantii waxay sheegatay garan weyde. Markii dabaan cidla ula baxo, maxaa kale baan adeer ninkan waadiga waxba ka sheegan waaye. Dee inantii aan isku galaaska ninkii saddexaad bay maraysaa bay tiri, anna isagun baa weli igu maran. Dee kolkaa innaguna waxaynu odhan jirnay naag la furay falxuma ma hadhin maamaameena ku jiray. Yaa kolkaa dumarkii hore furiinkeenu way necbaayeen dumarkii hore. Islaantii dheriga samaynaysa baalka ma maqlaysa imika? Ul baanu soo qaadan jira, ushan ila dhaco hay furin baanu odhan jirnay tiri. Furiinkii caynka ahaana waa kan wuu fududeeyey dhaqankan imika ina soo galay. Waxaan islahay waddanka aad buu wax u yeeri dhaqankeenna Soomaalida haddaynaan ka hortegin, oo waxyaabo badan oo aynu kaga hortegaynaa jira dhaqankeenna.
Idinku haddii aad tihiin abwaanadii, bal dhaqankii see loo dabaqabateyn karaa ama bulshada loo wacyigelin karaa?
Waxaa loo wacyigelin karaa tan Jaamac wado oo lala qabto, tan Jaamac wado oo lala qabto oo lala hirgeliyo, oo isagu wuxuu adduun geliyey, wuxuu caqli geliyey, wuxuu xoolo geliyey, inagoo wada og ayaa haddana ay dadku faduuliyaan oo hadal loola yimaadaa. Anna waxaan leeyahay dhaqankii uu caynaaniyey oo caynaan baaba wan u bixiyey baan ku ihi caynaan wallaahi isagoo ina Jaamac Muuse Jaamac waa caynaan baan dhaqankii caynaaniyey kowdhe. Kolkaa dhaqankaasi waa inaynu ruux waliba horta anigu waxaan ku dadaalayaa intaan noolay inaan aada ugu dadaalo, waayo dhaqankeena wixii xumaa waynu ka saaray, qabyaaladii iyo wax alla wixii xumaa ee dhaqankeena horaa nooga saaray. Dhaqankeennii wanaagsanaa inaanu lumin ayaynu ku dadaalaynaa.
Halkan dhallinyaraad kula kulantay, dhaqankii baad uga sheekaysay guryihii hore ee Soomaalida, waxyaabahaad la wadaagtay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa dee dhaqankeena hore siduu ahaan jiray iyo dhaqankan maanta iyaanu ka sheekeeyey, oo maantana quraaradahaas iyo waxaas iyo waxaasaynu ku noolahay. Ber waxaanu ka sheekeeyey aabbahay oo aqalkiisa ku arkay madiibad iyo daasad daboolka lahayd caanaha lagu shuban jiray oo dumarku bashaquuso soran jireen. Labadii intii dibadda u qaaduu burburiyey, ilaa baa saayigo waa wayse qabaaye. Taasaanu soo taagnaa. Kolkaa dhaqankan isbedelay.
Maxaa loo burburiyey marka?
Waxaa loo burburiyey waxaa la odhan jiray caafimaadkay u daran yihin, waayo berigii dhaqankeennu ahaa wax geed laga qoray iyo wax isaatashay cuduradani miyay jireen? Waxaana cudurba may jirin. Anugu waxaan ku leeyahay odayaashaanaa hore odhan jiray geed kalaa dawo ah ayaa run sheegayaan anigu aaminsanay.
Aad baa umahadsantay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.